Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan maanta gelinka hore barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Intaanu gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale halowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtidaadana waa inoo muhiim, comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Sidaan ka warqabno, superstarka reer Tamil oo ninka lagu magacaabo Suuriya wuxuu duubis ku bilaabay mashruuciisa 42aad, kaasoo saaxiibada ah pan India. Maanta qabarka jir wuxuu yahay, saaxiibada, filimkan 180 maalmood ay shaqadiisa qaadan doontaa, taasoo ka dhigan ku dhawaad 6 bilood ayuu Suuriya saaxiibada filimkan duubi doonaa, sida producerada filimkan ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale shaqada filimkan waxay soo idlaan doontaa Febraayo ee sanadka dambe 2023 ay soo idlaan doontaa, taasoo ka dhigan Suuriyaha filimkan wuxuu noqon doonaa filimka ugu dheera abid oo duuba. Ogaada, filimkan waa filim pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Waxaana atirisho kuwaadkaha gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Gabadhan waxay ka imaaday dhankaasi Bollywood, waana marka ugu horeysa dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood xaruntood ay tahay Tamilka ay kasoo muuqan doonto. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimka in lagu daawan doono aalada loo yaqaano 3D. Sidaa daraaddeed Suuriya tiimkiisana shaqo ayaa ka go-an, saaxiibada qiimaha badan. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid a, walle aniga ninka lagu magacaabo Dhanush saaxiibada waa ka qayla. Ninkan sidaa ka warqabna filimkiisa ugu dambeeyay waa filim lagu magacaabo Thiruchitrambalam. Saaxiibada, filimkan wuxuu noqday blockbuster, in ku dhow 140 crore ganacsigiisana gaaray. Haddaba qabarka jira wuxuu yahay, saaxiibada, maanta filim lagu magacaabo Naani Frofin uu hogaamiye ka yahay Dhanush ayaa laga soo bandhigi doonaa teaser. Waxaa laga yaabaa inta barnaamijka aan daawanaysan ama maanta gelinka dambe in laga soo bandhiga teaser filimkan. Ogaada, filimkan lagu magacaabo Naani Frofin waxaa hogaamiye ka Dhanush. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimka in la daawan doono dabayaaqada bishan, 29-ka bishan kudu jirna September ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan Dhanush saaxiibada shaqa ayaa ka go-an, maadaama ninkan saaxiibada barwaaqo oo bartanka kaga jiro. Sidoo kale filimkiisana waxaa la daawan doonaa 29-ka September. Maantana teaser ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa heesta ugu horeysa laga soo bandhigi doonaa filimka lagu magacaabo The Ghost. Sidaan ka warqabna, filimkan The Ghost waxaa hogaamiyka superstarka reer Telugu waa ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaadka gabar lagu magacaabo Sonal Goshan. Sida hadda shaaca laga qaaday filimkan saaxiibada, 16-ka Britol ee ku beegantahay September ayaa filimkan heesta ugu horeysa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale heestan waxaa lagu magacaabaa Vigam ayaa lagu magacaabaa. Ogaada, Nagarjuna iyo tiimkiisa waxay diyaar u yihiin saaxiibada inay iska bareejayaan Chiranjeevi iyo tiimkiisa, maadaama ayagana ku dhawaaqeen filimkan Godfather in hees laga soo bandhigi doono. Labada filimna tiyaatarada ay ku hardami doonaan. Filimkan The Ghost waxaa la daawan doonaa 5-ta Oktoobar ee bisha dambe kaabe nagoosay. Sidaa daraaddeed Britole ayaa filimkan hees kala kacsan laga soo bandhigi doona. Waana filim saaxiibada qiimaha badan, waana hees iskugu jirto dance iyo sidoo kale romance. Sidoo kale ogaada, filimkan saaxiibada waxaa lagu daawan doonaa dhankaasi Telugu kaliya ayaa laga daawan doonaa, maadaama ninka lagu magacaabo Nagarjuna uu ka yahay dhankaasi superstar uu ka yahay Telugu. Warkii ugu weynaa naga sugayseen waa kana, saaxiibada. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka Pushpa 2 shaqadiisa waqtiga rasmiga ay bilaaban doonta. Tiimka filimkan saaxiibada Pushpa Part 1 bilada kala gedisan ayaa lagu qaatay. Ninka lagu magacaabo Allu Arjun wuxuu ku qaatay saaxiibada atooraha ugu wanaagsan. Directorka lagu magacaabo Sukumar asna waxaa loo siiyey directorka ugu fiican bilada loo yaqaana SIIMA ee sanadkan la baxshay. Haddaba Pushpa 2 saaxiibada waxaa si official looga dhawaaqay shaqada filimka inay bilaaban doonto. Sida hadda shaaca laga qaado, 1-da Oktoobar bisha dambe kaabi naga soo haysa ayay shaqada filimkan dubistiisa bilaaban doontaa. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday filimkan saaxiibada qeybaha ugu dambeeya ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale inta badan waxaa loo badinaya saaxiibada filimkan dabyaaqada sanadka dambe ee December 2023-da in la daawan doono, maadaama filimkan Pushpa 2 uu yahay filim pan India, mintura magaalo laga daawan doono. Sidoo kale filimka marka la duuba ka bacdina wuxuu u baahan yahay aalada loo yaqaana VFX in lagu tagay. Sidaa daraaddeed saaxiibada, 1-da Oktoobar bisha dambe kaabi nagu soo haysa ay shaqada Pushpa 2 bilaaban doonta. Ogaada, filimkan saaxiibada waxaa hogaamiyey ka superstarka lagu magacaabo Allu Arjun. Sidoo kale Fahad Faasilna doorkiisana uu qaadan doona, inkastoo weli si official lagu dhawaaqin filimkan qofka laadarka noqon doono. Sidoo kale saaxiibada, inta badan waxaa loo badanaya Vijay Sethupathi, laakiin Vijay Sethupathi gabi ahaanba saaxiibada uu iska diiday inuu filimkan laadarka noqdo. Sidoo kale welina si official laguma dhaqin qofka saaxiibada Allu Arjun filimkan ay ku xifaaltami lahaayeen. Sidaa daraaddeed hadda waa official, Pushpa 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa 1-da Oktoobar ee bisha dambe kaabin nagu soo hay, sida hadda la xaqiijiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, inaba caadi maahan kaartada laga soo bandhigay wiilka lagu magacaabo Kartik Raju. Ogaada wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu duubis ku wadaa sidoo kale film lagu magacaabo Atarfa ayuu duubis ku wada wadaa. Sidaa daraaddeed kaartaan hortana ka muuqato ayaa laga soo bandhigay wiilkan lagu magacaabo Kartik Raju energy uga hayo. Sidoo kale xanaaqa ka muuqda kaarta dhinac walba ka dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa wiilkan, saaxiibada talented actorka, inuu filimkan ku qabsan doono dhankaasi Koonfur Hindiya. Ciwaanada kale saaxiibadan soo qaadan karna waxaa kamid ah Thalapathy Vijay. Saaxiibada, awoodiisa looma dhawaan karo sidaan ka warqabna. Hadda saaxiibada, filimkiisa Varisu wax loo yaqaan rightska xuquuqahana waa la iibsada, hadday noqoto dhanka digitalka, hadday noqoto satellite-ka, dhammaan saaxiibada waa la iibsada. Aalada loo yaqaan dhankaasi OTT marka laga daawanayo waxaa iibsatay shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video. Wararku waxay intaas ku darayaan shirkadda caanka loo yaqaana T-Series ayadana saaxiibada waxay iibsatay inay filimka cajaladiisa qaybisa. Ogaada ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay wuxuu saaxiibada duubiskooda filimkiisa weyn lagu magacaabo Varisu, kaasi oo badantahay bisha Oktoobar shaqadiisa inuu kasoo farxalan doono. Marka laga soo tago Thalapathy Vijay, sidoo kale filimkan saaxiibada waxaa tirsho kuwaad ka gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, waana marka ugu horeysa Rashmika ee la shaqeynayso superstarka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Xitaa waxaa ku jiro ninka inta badan Soomaalida u yaqaana Serata loo yaqaana Prakash Rajna filimkan door ay ku leeyahay. Sidoo kale shactiroole loo yaqaana Yogi Babu asna filimkana door ayuu ka qaadan doonaa. Sidoo kale ogaada filimkan saaxiibada waxaa directorkan in lagu magacaabo Vamshi. Sidoo kale filimkan Varisu waa bilingual, luuqadaha Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed maanta qabarka jira wuxuu yahay filimkan xuquuqihiisa waa la iibsan. Sidoo kale saaxiibada, filimkan waxaa la qiyaasayaa ku dhawaad 150 crore miisaanad gaaraysa in lagu qarash gareyn doono. Sidaa daraaddeed filimkaasna xujo adag ayaa hor taali doonta. Sidaa daraaddeed Thalapathy Vijay waxaa la rajayn doonaa inuu soo rogaale celin inna bacdeena sameyn doono, maadaama ninkan filimkiisa ugu dambeeya Beast sheekadii saaxiibada waa la dhalay. Sidoo kale ganacsiga laga filaya heerka laga filayna muusan gaarin. Sidaa daraaddeed Thalapathy Vijay wuxuu diyaar u yahay filimkan Varisu dhankaasi Tamilka Telugu inuu ku qabsado. Haddana xuquuqaha filimkana waa la iibsaday, sida hadda shaac ay ka qaadeen tiimkas kale filimka. Ugu dambeyn saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana today news. Maanta oo kale filimta caan kala daawaday. Maanta oo kale xaaladda filimka Mithun Chakraborty ku xarakeeyay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu magacaabaa Jallaad. Filimkan waxaa la daawaday 15-ka September 1995-tii. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirin saaxiibada Mithun Chakraborty, waxaana tirsho kuwaad ka heda gabadha lagu magacaabo Madho, waxaana directorka nin lagu magacaabo Prasad, waxaana producerka nin lagu magacaabo Rajiv Barbar nin lagu magacaabo producerka, waxaana muusigada ku tumeen ragga kale ah Ananda iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Melinda ayaa filimka muusigadiisana ku raaxaystay. Jallaad saaxiibada qiimaha badan waxaa la saartay tiro gaara 175 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 2.75 crore ayaa loo qarash garay. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4 crore bar. Natiijaana filimkan Jallaad wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 4 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost saaxiibada waxay dhigantaa 59 crore bar ay uga dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tigid goos shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaara 6,172,000 qof ayaa tigid goos shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan Jallaad filimada ee Soomaalida aadka oo jecleen. Waxaa kaloo xasuustaa filimkan saaxiibada inta badan shaleemooyinka waaga la daawan jiray jimco walba waa la saari jiray. Sidoo kale filimkan xagga Soomaalida haddaan nahna blockbuster ku yahay, maadaama waaga shaleemooyinka saaxiibada aad loo daawan jiray, shaleemooyinka xitaa filimkan waa lagu soo celcelin jiray. Waad ku mahadsantiin daawashaad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale lowina muuqaalka laaga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horun la joogna, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.